Ciraaqoo dowlad lahayn waa ninka dil gabadheen.
Abaa, inta aan ku noolahay weligay weligaa nin rag eh korkaaga inuu taabto iska daayay, xataa sas kuma soo fiiri karo. Haddana nin islaameed oo Ciraaq ah aa walaashey dilay.
Qoyskii iyo heladii ay ka soo jeeday gabadhii uu ninka Ciraaqiga ahi ku dilay magaalada Kuala la hadlay ayaa cadaalad ka dalbaday dowladda waddankaasi Maleeshiya, iyagoo fariin u diray safaaradda Soomaalida ee waddankaasi. Gabadhooda ayaa waxay sheegeen in ninka dilay uu yahay nin Ciraaqi ah oo ay doonayaan in loo maxkamadeeyo oo loo toogto. Hooyo Leyla Nuur oo cadaalad ayaanu rabnaabay tidhi inaannu helo gabadhayada oo uu dalka Maleeshiya uu ku dilay nin Ciraaqi ah. Xaq iyo xuquuq haddii ay leedahay Soomaali maanta ha u caddaato. Caalamka xayawaanaadka ayaa loo doodaa, Soomaalina dhiiggeedu qiimo kuma fadhiyo, ayay tidhi hooyoladan hooyo Leyla Nuur oo ah hooyadii dhashay gabadhii lagu dilay waddankaasi Maleeshiya ee uu ninka Ciraaqi uu tooreyga uu ku dilay. Haddaba booliiska waddankaasi Maleeshiya ayaa faahfaahino dheeraada ka soo saaray dilka loo geystay gabadhaasi. Haddaba warbixinadii ka soo baxday ee booliisku uu soo saaray ayaynu barnaamijkeena maanta aynu ku dahqaadaynaa. Ha yeeshee daawada, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Waqtigu ima roono, ragga igama saaro. Dhanna ima ridaye.
Hooyo Leyla Nuur oo cadaalad ayaanu rabnaabay tidhi inaannu helo gabadhayada oo uu dalka Maleeshiya uu ku dilay nin Ciraaqa. Xaqa iyo xuquuqdii ay lahayd Soomaali maanta ha u caddaato. Caalamka xayawaanaadka ayaa loo doodaa, Soomaalina dhiiggeedu qiimo kuma jiifiyo, qiimona kuma fadhiyo, ayay tidhi hooyoladan oo dhashay gabadhii lagu dilay waddankaasi Maleeshiya. Haddaba gabadhan lagu dilay waddankaasi Maleeshiya ayaa booliisku waxay war ka soo saareen in ninkuu ku dhuftay saddex tooree oo kaga dhuftay qaybaha sare ee jidhkeeda. Gabadhan ayaa waxay sheegtay in ay booliisku ay heleen in ay horraantii bishii January ay saldhig tagtay oo ay ka dacweysay oo webiga uu yaalay dacwadda ay ka dhigtay ninkani, balse booliisku aanay arrinkaasi ay dhayalsadeen sida u dhayalsadeen bulshada Soomaalida ee ku nool waddankaasi Maleeshiya. Haddaba qoyska oo ka hadlaya sida gabadheeda ay u weyday garab iyo gaashaan iyo cid ay u cabato ayaa waxay sheegeen in ay maanta dooneen cadaalad ay hesho. Waa tan hooyoladan oo ka hadlaysa sida gabadheedii ay u weyday cadaaladda.
Ciraaqoo dowlad lahayn waa ninka dil gabadheen.
Abaa, inta aan ku noolahay weligay weligaa nin rag eh korkaaga inuu taabto iska daayay, xataa sas kuma soo fiiri karo. Haddana nin islaameed oo Ciraaq ah aa walaashey dilay. Waxaan u baahanahay cadaalad haddii jirto walaasheeda inay xaqeeda loo soo dhiciyo.
Halkani waa xaafad ku taala degmada Yaaqshiida ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaa habeenkii labaad ka taagan tacsida gabadh lagu magacaabo Dahabo Cumar Cali oo lagu dilay dalka Maleesiya, halkaasoo oo ku dilay muwaadin u dhashay dalka Ciraaq. Sababaha loo dilay gabadhan ehelada waxay inoo sheegeen inuu usoo bandhigtay jaceyl ay ka diidana, sidaasna uu dunida ku dhaafiyey. Maamada dhashay gabadhani oo warbaahinta Mustaqbal la hadashay ayaa codsi u dirsatay madaxda dalka oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka arrimaha dibadda iyo jaaliyadda dalka Maleesiya, si ay u garab istaagaan gabadhooda siday xaqa u heleed.
Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Sababta waxay aheeday ilmo mulqshaaho waxaan haayay yar yara. Waxay tiri marka meeshaan intaa iska hor dhoobnaa lahayn qaxootii walxaan raadsanaa, waxba kama ogi aniga. Ninka dilay ma aqaan, wax lagu dilay ma aqaan, gabadheeda waxba iima soo sheegin, ma kasaayi ciduu yahay, ma kasaayi. Koley waxay yihiin ma aqaan. Waxaa la dhahaa nebiyaa la dhahay, Ciraaq baan la dhahay, ma aqaan, Ciraaqaa la dhahay. Aniga ninkana ma aqaan. Gabadhaydii inta dhiig la waxa waaye ummadda Nabi Maxamed oo dhan yaa aawo meeshay joogto qof kasta uga kacday. Wixii ummadaho ummadda Nabi Maxameda waxaan ka codsaa gabarteyda lafeeda in laysoo gaarsiiyo, aan asturtee asagana cadaaladda inuu maro oo cadaaladda la marsiiyo.
Wixii cadaaladda ay ka qabto waxba kama dhaafi karo. Cadaaladda waxay ka qabtaan aan ku qanacsanaha.
Waxaa kaloo goobtan ka hadlay qaar ka mida ehelada, sida abtayaasha gabadha, walaalaheeda iyo awowgeeda oo dhalo hooyadeed. Dhammaantood waxay ka wada codsadeen inay si deg dega loo soo gaarsiiyo meydkada si ay ku aastaan. Dhanka kale, familka ama qoyskani waxay dowladda baaq uga direen in muwaadinka gabadhooda yacni dunida dhaafsiiyey in si deg dega cadaaladda loo soo istaajiyo, ayagoona safaarad dalka Malaysia ka codsadeen in gabadha xaqa ay lahayd ay helaan.
Marxuumadda dhimatana awoowo u ah oo gabarteyda ay dhashay, aad iyo aad ayaana u jeclahay. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, duqa magaalada, intaba xil ka haysa Soomaaliya, waxaan ka codsaynaa meydki.
Annaga waxaad nooga jeedaan yani jiirkeena go'ay, waadna dareemi karteen qof jiirkiisu go'ay annaan markaas uusan u astureen. Waxaan marka ka codsanaynaa dowladda sharafta, saa horuba u sheegay, maamulka dowladda u horeeyo Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo duqa magaalada, wasiirka arrimaha dibadda. Annaga wax cabashaan nahay, dadkayna ma haysano, dadku wuu dhimanaya, laakiin qofka lafirnaan rabnaa. Waxaan kaloo ka rabnaa jaalidaha yani Soomaaliya ee jooga wadanka gabadha in lagu dhibaateeyey inay markaas ayaguna ka qiiraadayaan, ilan dad Soomaaliya oo muslima waaye. Annaga dadkayna duurku ku dayacan yahay, ilan meydkina ma hayno. Qofkii way dhimatay waa sax, laakiin ma hayno, waa dhimatay aa lagu leeyahay, safaaradda Soomaaliya taa lagu leeyahay. Waxaan ka codsanaynaa caalamul muslim oo dhan in gabadhayna meydkeedana la soo gaarsiiyo sidii ugu dhaqsiyaha badan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ahay gabadha walaalkeed. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kasta waa ay dhamana, geerina waa ay dhadhamine. Marka waxaan codsaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo jaaliyadda waddanka Malaysia oo Soomaaliya, waxaan ka codsaynaa gabadha in meydkeedii naloo keeno, ninkii dilayna in cadaaladda naloo marsiiyo, oon jaaladii aysan naga sii fasixin, oo cadaaladdu sharciga islaamka naloo marsiiyo ayaan doonaynaa. Jaaliyadda Soomaaliya oo waddanka Malaysia joogtana waa ku mahadsan tahay, idaacadda Mustaqbalna waa mahadsan tahay 100%.
Yani xaq iyo xaquuq haddaan leenahay, amba aan ku leenahay yani umal mutaxidig, amba aan ku leenahay dowladda Soomaaliyeed, waa in gabadheena dhiiggeedina noola keena, xaqeedi iyo xuquuqdeeda, amba ninka noola dilaa gabadheena meydkeedana. Haddaan dad jirannahay oo dhiiggeyna oonan ahayn shaamba amba ooma dhulka lagu daaji, xaqeeda iyo xaquuqdeedan rabnaa. Hooyadeed dhasho waa wax saas u dhibtoona, yani gacan baatil ay ku dhimatay, ma cun, yani ma ka cunin, xaqan cunin, xaquuqa cunin, ninkeeda ma ahayn oo hadda dowlad aan iskula dhalna xataa ma jirto. Caraboo dadka Afrikaana dadkana Soomaaliyana Ciraaqo u dhashay, wax oo xaqa amba xaquuqa oo cunugteena ku dila ma lahan. Waxaan codsaynaa haddaan dal iyo dowlad leena oo dad leena inay waxeeni iyo gabadheeni iyo xaquuqdeedi noo keenaan, meydkeynina aan asturano, mahayra baa ku asturaan oo dhiigga maanta daatay qof walba Soomaaliya oo ka daato oo xanuunjiyaa dadka mushin dadka laga soo qaado wax oon jirin oo dhulka yani lamida, yani malihin dad, malihin wax noo damqada. Haddaan leenahay qof Soomaaliya ma dhibtooteen caalamka, waxna rafaad ma aragteen, meel allamaan joogno waxaan jirin, buugga waa ka tirtiranaa, dadku waa ka liidanaa, Itoobiyaanka aragta waa ka liidanaa, dad ay leeyihiin. Annaga dad malihin, xaquuq malihin, waxaan leenaha malaha. Haddaan dowlad leena, xaq leena, maanta gabadheena waxeedii ha caddaadaan oo dad iyo xaquuq ha yeelato.
Saddex jeer ayuu mindi ka geliyey qaybaha sare ee jidhkeeda. Waa gabadh Soomaaliyeed oo saacado ka hor uu nin Ciraaqi ah uu ku dilay magaalada Kuala Lumpur ee xarunta waddankaasi Malaysia. Haddaba waxaanu idiin haynaa sirta ka dambeysay inuu ninkan Ciraaqiga ah uu dilo gabadhan Soomaaliyeed. Waxaanu waraysi aanu la yeelanay weriye ku sugan dalka Malaysia oo la socday kiiska gabadhan, aqoonna u lahaa gabadhani. Ha yeeshee daawada, intaynan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan kula subtaana subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Waxaa saakayo shalay si cad igu kala duday, waxaan sabanadii hore ooga socday maalmahan.
Waa gabadh Soomaaliyeed oo ku noolad waddankaasi Malaysia, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Kuala Lumpur. Gabadhan ayaa ka shaqaynaysay makhaayad ay leeyihiin Yamaniyiintu. Wiilkan dilay ayaa meheradaasi ay ka wada shaqaynayeen gabadhani. Gabadhan Soomaaliyeed, Allaha u naxariistay, ayaa lagu magacaabi jiray Dahabo Cumar, waxaanay ku noolayd magaalada Kuala Lumpur ee waddankaasi Malaysia sanadihii u dambeeyey. Gabadhan meydkeeda ayaa loo qaaday hosbitaalka si baaritaan loogu sameeyo.
Sidaanu wararka aanu ku helino, gacan ku-dhiiglihii dilka u geystay gabadhan Soomaaliyeed ayaa goobta ka baxsaday. Ilaa iyo haddana ciidamada ammaanka ee Maleysiya ayaa ku tala jooga gacan ku-dhiiglahan dilay gabadhan Soomaaliyeed. Sida ay sheegtay gabadhani, maalmo ka hor marxuumadda intaanay dhiman ayaa sheegtay inuu ninkani u hanjabi jiray. Waxa uu ka dalbaday inuu guursado, markii ay diiday ayuu u qabtay wakhti ilaa 13-ka bishan February. "Haddii aad guurkayga diidda," buu yidhi, "ciidda ayaan ku hoos marinayaa," ayuu ku dhahay. Sidaasi ayay u sheegtay gabadhani, balse maantu ay tahay 13-kii bishan ayuu saddex jeer mindi ku dhuftay. Naftoo dhulka ulamay dhicin gabadhani. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Balse markii ay sheegtay gabadhani oo ay u sheegtay guud ahaanba dhallinyarada Soomaalida ee kula nool waddankaasi Maleeshiya, ayaanay waxba aanay ka soo qaadin oo ay dhayalsadeen. Balse maanta ayuu toorey ku dilay oo teedii ay dhammaatay gabadhani. Haddaba waxaanu waraysi aanu la yeelanay weriye la socday kiiska gabadhan, weriye ku sugan waddankaasi Maleeshiya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Kuala Lumpur oo halka ay dhacdadani ay ka dhacday. Dr Maxamuud Olol oo ku sugan Maleeshiya ayaanu waxaanu ka waraysanay bal sida kiiska gabadhani uu ku bilowday iyo ninkani waxa uu ku dilay gabadhani iyo inta uu gabadhani ugu hanjabi jiray dilalka. Dr Maxamuud Olol, kusoo dhawo warbaahinta Alhays Media. Bal waxaad walaal nooga warbixisaa gabadhani lagu dilay Maleeshiya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Kuala Lumpur. Maxay tahay sababta gabadhani lagu dilay?
Aad baad u mahadsantay walaal Maxamed Daaha, adiga warbaahinta Alhays Media. Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Walaalow, sida aad maqasheen warbaahintan aad ka aragteen, maanta gabadh Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu dilay wadankan Maleeshiya. Sababta loo dilayna warar badan ayaa kasoo baxaya. Laamaha ammaanka iyo Somali community oo noo xaqiijiyay geerida gabadhan abaara 12-kii duhurnimo ee waqtiga Maleeshiya. Gabadhaasina waa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxayna ka mid ah hablaha dhalinyarada ah ee wadankan ku sugan, weliba gaar ahaan magaalada Kuala Lumpur kana shaqeeya. Gabadhan ayaa sida la sheegay waxaa dilay ruux raga ay ka wada shaqeynayeen maqaaxi ku taala wadankan Maleeshiya, gaar ahaan Kuala Lumpur, oo in muddo aba gabadhan ay shaqaale ka ahayd. Ruuxan dilka geystayna waxaa lagu tilmaamay inuu kasoo jeedo wadanka Ciraaq oo ahayd nin dhalinyaro asagoo qudhiisu. Gabadha meydkeediina hadda waxaa loo qaaday cusbitaal kamid a cusbitaalada magaalada oo HUKM layiraha, si baaritaan dheeraada loogu sameeyo iyo weliba waxyaalaha uu adeegsaday, iyadoo dhaawacyo badan ay ka muuqnaayeen oo ilaa dhowr midiyood gabadhaasi la geliyey, ugu yaraan ilaa saddex, sidii goobjoogayaashu ay noo sheegeen. Marka wuxuu ahaa fal aada iyo aada u naxdin badan oo Soomaalidana argagax geliyey, waana falkii ugu horeeyay toos dila loo geysto qof Soomaaliyeed oo weliba dumara, kana shaqeynaysay magaalada Kuala Lumpur, kana mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gabadhan waxaa lagu magacaabi jiray Dahabo Cumar, kadibna dhaawacaas ayay u geeriyootay iyadoo si xuna uu dilay ninkani. Laamaha ammaanka oo soo gaadhay dhacdada kadibna waxay sheegeen inuu qofkii falkan geystay ee dambiilaha ahaana uu ka baxsaday meesha, balse lasoo qaban doono haddii Ilaahay idmo, iyadoo xogtiisoo dhan lahayo, CC kamarada iyo kaamarooyinka waxduuban ay cadeeyeen siduu falkani u dhacay, iyadoo falkanina uu ka dhacayna meel waxyar u jirta meherada ay ka shaqeynaysay ay saaka usoo shaqo tagtay, siday sheegeen Somali community-ga, weliba qeybta qaxoontiga ee Soomaalida. Sidoo kale halkaa waxaa soo gaadhay safaaradda Soomaalida saraakiil kamid a oo ayaguna garab u istaagay xaaladan hadda ka taagan geerida gabadhani. Allaha u naxariisto, waana dhacdan aada argagax u leh.
Warar aanu helayna waxay sheegayaan inuu gabadhan u hanjabi jiray muddooyinkii u dambeeyey meeshan ay ka wada shaqeynayeen, maqaaxidan ay lahaayeen dadka Yemaniyiintahay. Waxaa la sheegay inuu ka dalbaday inuu guursado gabadhan, markay diidayna uu qabtay wakti ilaa 13-ka bisha inay go-aan kusoo gaadho, haddii kale uu dili doono haddii ay diido guurkeeda. Arrinkaasi ma la wadaagtay dhalinyarada Soomaalida ee aqoonta u leedahay ee kula nool magaalada Kuala Lumpur ee wadanka Malaysia?
Waa runtahay walaalow, gabadhani sida la sheegay oo weliba xubno kamida community-ga oo wareysi meesha ku bixiyey, waxaa loo dilay gabadhani inuu ninkani damcay oo xidhiidh usoo bandhigay, sida uu sheegay Somali Community Refugee-ga wiilka madaxa Maxamed Soo Xusuusi la yiraahdo, in gabadhani dhowr jeer ay tiri handadaad uu ku hayay ninkani oo xidhiir usoo bandhigay oo le inaad xidhiir la samaysid baan doonayaa, haddii kale naftaadan dilayaa. Kadibna waxay noqotay maanta inteedii qadarteeda dhacday. In badan ayay isku dayda inay report ay sameyso, siduu inoo sheegay gudoomiye Maxamed Soo Xusuusi, balse markaa meherada ay ka shaqeynaysa ayaa waxay tidhi annakaa arintan xallin doona, saasina laamaha ammaanka aysan ku gaadhin. Gabadhani waxay ka mid ahayd gabdhaha aadku asturan, inta badanna aan dadka ajaanibkana dhexgelin. Kadibna dalabkiisa xidhiirka markay ka diidayna waxau ku kacay falka dilka. Sida ay sheegeen, inkastaan laamaha ammaanka weli aysan cadayn oo marka kiiskani uu soo dhammaado ay cadayn doonaan qofka magaciisa, wadanku kasoo jeeda, wax walba, laakiin xafiiska Somali Community ayaa waxa uu inoo sheegay inuu mar walba ay soo gaadhay dacwad ninkani ka dhan oo gabadhan ay ka cabanayso, wadanka Ciraaqna uu kasoo jeedo, iyadoo halkaana hadeerto lagu raad joogay in lasoo qabto, raadkiisina la hayo, waayo qofka documentigiis wixiisa oo dhan baa yaal, wadankana meel looga bixi karaya ma ogtahay ma laha. Marka waa dhacdo aada iyo aada u xanuun badan oo Soomaalidana gilgishay. Berrina waa laga warsugayaa haddii Ilaahay idmo. Kole hadda xilli habeennimo bay tahay in warbixino dheeraada ilaamaha ammaanka iyo dowladuba ay soo saaraan dhacdada naxdinta badan ee ku dhacday gabadhan dhalinyarada. Waxay ahayd gabadh dhalinyaro aadna u da'yar, kana shaqaysta magaalada oo dadka firfircoon, inkastay aada u adag yihiin shaqooyinka, laakiin dadka ku dhiirida inay ka shaqeeyaan ka mid ahayd. Maqaaxiday ka shaqeynaysayna waxay ahayd meel restaurantiya oo aan wadanka aan laga lahayn, laakiin wadamada wadanka Yaman laga leeyahay oo Qasar Balqiis la yiraahdo ayay muddo ka shaqeynaysay. Sida ay sheegeen shaqaalihii ka mid ahaana, gabadh waxay ahayd aada u asturan, in badanna ninkaana moogtay ka dacwootay. Kadibna markay xidhiirkaana ka diiday oo ay gabdhaha kalena ka duwneedna uu falkaasi moogtay uu ka sameeyey, asna uu meesha ku baxsaday, laakiin laguna raad joogo haddii Ilaahay idmo oo xogtiisa oo dhan moogtay waa la hayaa. Waana arrin aada iyo aada u naxdinna leh. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed ee gabadhaas ka dhimatayna waxay leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Eenuu soo duxeyno Dahabo haddii Ilaahay idmo. Geeri aada iyo aada u xanuun badan bay ahayd, waana markii ugu horeysay hadeerta muddooyinkan in si toosa qof loo dilo Soomaaliya, weliba gaar ahaan dumara, oo si inta lasoo ataagareeyo la dilo, weliba si xuna loo dilay. Waxa uu adeegsaday midi, ilaa saddex midiyood ayaa uu ku dhuftay, sida ay xaqiijiyeen booliiska markaa gacanta ku hayay arinteeda iyo degmada ay arinta falkani uu ka dhacay. Meel u yar jirta meherada, wax ka yar 1 kilomitirna markaa falkani uu ka dhacay, siday kaamarooyinka moogtay sheegeen, oo markii shaqada ay soo gelisay bay ahayd. Marka aada iyo aad baad u mahadsantay. Insha Allahu tacala wixii kasoo kordhanaa waynu wada xiriirayna haddii Ilaahay idmo.